Madaxweynaha cusub ee ay doorteen shacabka reer Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Ceergaabo. Ceergaabo waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku wada dagaalamayay ciidamo subal markaasi kala taabacsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka la baxay SSC Khaatumo. Dad fara badan ayaa ku dhintay Ceergaabo, sidoo kaleeto waxaa isaga qaxay dad aad u fara badan, dhaawacyo ayaa sidoo kaleetana jiro. Ciidamadan ku wada dagaalamayo ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in bal markaasi loo baahan yahay in arrinka ka socda amaba dagaalka halkaasi ka jiro lagu dhammeeyo qaab wada hadal ah. Afhayeenka madaxweynaha maamulka Somaliland oo qoraal soo saaray ayaana waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland ay ka go'an tahay in dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo lagu dhammeeyo qaab bal markaasi wada hadal ah. Waxa uuna sidoo kaleeta sheegay in dhankiisa uu diyaar ku yahay in wadahadalkaasi uu qayb ka qaato. Madaxweynaha waxa uu sidoo kaleeta fariin u diray dadka bal markaasi sameynaya amaba dadka boobayo guryaha ku yaallo magaalada Ceerigaabo. Waxa uuna sheegay in waqti xaadirkan ayna munaasib ahayn in dad Soomaaliyeed ayaga ay isdhacaan. Madaxweynaha ayaa mar kale gogol nabadeed oo aanan shuruud lahayn ugu baaqay cid kasta oo ku lug leh colaadaha ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag si loo gaaro xal ku dhisan isafgarad. Xisbiyada mucaaradka ayaa dhankooda ballan qaaday inay barbar istaagayaan xukuumadda cusub, islamarkaana ay kala shaqeynayaan difaaca iyo sidoo kale midnimada shacabka Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa marar badan sheegay inuu doonayo inuu si nabad ah xal loogu helo caqabadaha soo noqnoqday ee gobolada Sanaag iyo Sool, kuwaasoo sababay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac. Dagaalkan magaalada Ceerigaabo ka socda ayaana waxaa muddooyinkii dambe bal markaasi baraha bulshada laga arkayay dad aad u fara badan oo ka barakacayo magaaladii ay degnaayeen. Sidoo kaleeto waxaa gebi ahaan istaagay isku socodka gaadiidka iyo sidoo kaleeto waxbarashada magaalada. Waxaa haatan la sheegay inay ku sugan yihiin dad aad u yar. Odayaal dhaqameedka labada dhinac ayaana sidoo kaleeta aanan sameynin bal markaasi dadaalle ay ku doonayaan in xal lagu gaaro dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo. Waxyaabihii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.